Ayaa laysdhinac dhigayay oo Kenyaatiya oo arrimaha markaa Kenya xagga siyaasadda malaa journaal u qaabilsan. Waan ka xumahay, magaciisii mahayo. Marka waxa uu isagoo muwaadin Kenyaatiya uu ka hadlayay inuu ka xun yahay waxa ay samaysay dowladda Kenya. Waxa ay dowladda Kenya samaysay buu ka hadlayu lahaa. Waxaan Maraykanku kama samayn bay sameeyeen oo waxay u soo dhaweeyeen. Hadda waa Kenyaati oo dowladda Kenya ka shaqaynaya. Okay, waa nin de Kenyana, wuu ka baxay jinsiyaddii Soomaaliga. Ninkaasi wuxuu yidhi Kenyan baan ahay, Soomaali Kenyaati xitaa ma aha. Okay, markaa ninkaasi wuxuu ahaa nin aada ugu ololeeya dowladda Farmaajo oo kasoo horjeeday Axmed Madoobe iyo Deni. Weynu geli doonaa kolley in yar. Markaan arrimahan idiin sheegayna, talooyinka Somaliland aan siinayaabay kusoo socotaa haddii Ilaaha awoodda la ogolaado. Waxaan doonayay Engineer Ismaaciil Caydiid Jamaica, aad iyo aad baan saaxiibku salaamay. Marka waxa weeyaan ninkaasi isaga oo Kenyaati matalaya ayaa waxa uu leeyahay waxaan Maraykanku samayn bay samayso, calankiibaa madaxweynihii Somaliland oo waaba Kenyaati kow. Dowladdii Soomaaliyeed, dowladda Kenya faa'iiday u tahay inay Somaliland casunto. Muu eegintaa? Maxaa ka dhawaajiyey? Maxaa keenay inuu against ku noqdo? Shalay Axmed Madoobe markuu soo horjeeday dhulka Soomaalida inay Kenyaanku qaataan buu doonaya. Axmed Madoobe nacaybka uu necab yahay wuxuu keenay inuu dhulkeeni u doodo oo yidhaahdo xaggaas weeyaan. Laakiin maanta twist mar keliya isbedelay. Horta Axmed Macalin, Faarax Macalin ninka la yidhaahdo waa nin Ogaadeena oo cawliyahana, waa adreeskiisa. Caruur uu dhalay, laba qof uu dhalo oo lab iyo dhadigina, waxay ka shaqeeyaan madaxtooyada Farmaajo. Farmaajoy ba u shaqeeyaan. Intuu ku xilanayaa baan idin tusayaa awooddiisa iyo qiimihiisu inta uu leegyahay. Waa labadaa boos ee uu ku ilaaway in Soomaalinimadiina wuu ku ilaaway, Kenyaatigu ahaana wuu ku ilaaway. Laakiin muxuu u dhurtay? Qabiil. Haddaba qabiilka laftigiisii muxuu ugu dhurtay? Dad Axmed Madoobaa ugu xigay. Gooraray isa seegeen Axmed Madoobena. Axmed Madoobe gartuul waa kan naga kaxeeya. Fadlan waxaan jecelahay in aad baan saaxiibku salaamay. Bishaaro baan dawaariyey qaaliga ahaa, kama aamusi kareeyada, waan salaamayaa. Fadlan inoo sii share gareeya oo inoo sii badiya bal hadda si ay inoogu badato. Okay, Faarax Macalin markaa waxa uu u dhuranayaa keliya waxa weeyaan waa labadaa qof ee halkaa jooga. Haddii uu Kenyaati yahay, dowladdiisii dhammayd baa casuutay mudane Muuse Biixi Cabdi inuu halkaa raacaabay ahayd. Analysationka uu sameeyey baa waxay ahayd sidii dowladdu usoo dhaweeyeen oo laba casuumadood oo ka horreeyey baa ka soo dhaweyn wanaagsanaa tan Muuse Bixi la casumay. Oo waa tii Etoobiya kamuu hadal, waa tii Jabuuti kamuu hadal, laakiin oo wuxuu haystay isagoo nin Kenyaati una de wuxuu u arkayo dadka is casuum wadamooyinkaa kale. Laakiin maanta markii dowladdii uu isagu magaceeda sitay ay soo casintay Muuse Bixi, wuxuu ka soo horjeetay isla dowladdii. Waa material uu isticmaalo ninka Farmaajo la yidhahda, ninka Faarax Macalin la yidhahdo, oo aan waxba laga dhegaysan. Waayo horena nacaybku Axmed Madoobe u hayay dee wuu muujiyey, Tuudani u hayayna wuu muujiyey. Marka waxaad arkaysaa markaa Kenyaati buu isu muujinaya, laakiin maanta Soomaali buu isleeyahay isu miiji dowladda Kenya ku jira miyaa isumay kay qaban. Laakiin waxaan leeyahay adiga intaasaan kugu intaasoo keliya ayaan adiga maanta kugu dhaafay baan leeyahay. Qodobka labaad waxaan ka hadlayaa bal imika markaad eegto ninka Faarax Macalin la yidhahda, qadiyadiisu halka ay daaran tahay oo keliyaan doonaya inaan tuso. Dowladda Kenyana ay bal hadda hoos u eegta ninka oo boos hore kasoo hayay. Marka la eego iminka Hirshabeelle, qabiil marka aynu dee hoos u gelayno, Hirshabeelle marka la eego nin Xawaadlo ah ayaa, ma garanaysaa, haysta, laakiin waa lala degan yahay. Galmudug nin dee Hawiye Habargidira baa haysta, waa lala degan yahay. Puntland Majeerteen baa haysta, waa lala degan yahay. Caasimadda dee reerbaa iska leh, waa lala degan yahay. Jubbaland muxuu doonayaa? Ma inuu markaa isagu Jubbaland qabso Madaxweyne ka noqdo malaha ayuu isagu Farmaajo iyo Faarax Macalin de waa siday u wadaan. Dee Jubbalandna ogaadeen bahya, waana lala degan yahay, maxaa lagu haystaa? Teeda kale, ina Macalin de waa nin Kenyaatiya, Farmaajona waa inankii shalay Xamar ka cararay ee dee uga cararay waxa aynu garanaynay Xamar tegey. Axmed Madoobe kaadidiisu soo cabay dee meesha kaadidiisa maxaa lagu haystaa? Marka waxaasoo dhan wuu ilaaway qodobkaa meelihii qabta reer Somaliland. Waxaan doonayaa inaan idin tuso waxa ka socda meesha idinka daasoon. Kow, maanta Ilaahay ha u naxariisto. Horta waxa aan aad iyo aad uga xumahay maanta oo aan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, wax kale oo aynu oran karaynaa ma jirto, qaraxii ka dhacay maanta Gaalkacyo, Baraxle, garoonka Cabdilaahi Ciise. Ilaahay ha u naxariisto dadka ku dhintay, Mukhtaar oo ahaa gaashaanle iyo taliyihiisii ku-xigeenkiisa Maarshamire iyo taliyihii qaybta 21aad ee Soomaaliya